Waxaa dhici karta iyadoo galabta dhalatay in caad isku aadiyo, ceeryaama isku aadiso, boor isku aadiyo ayaa dhici karta, oo bishiina ay dhalata aana la arkin. See la yeelahayaa? Walaa tufdiruu xataa tarawhu fain qumma calaykum faqdiruu lah. Wuxuu yidhi Ilaahay rasuulkiisu, ha soominina Ramadaan ahaan inaad u soomto maalin uusan dhalan Ramadaankii, xaaraam weeye.
أهلا يا رمضان يا شهر القرآن، أهلا يا رمضان، مرحبا يا رمضان.
Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulihi alamiin wacalaa aalihi wa asxaabihi ajmaciin. Amaa bacdu, halkan waxaan ka gelaynaa casharkeenni oo ku saabsan soomka wujuubkiisa oo ku waajibahayo oo ku sugnaanayo bisha aragtideeda Ramadaan, iyo afurka sugnaashadiisa lagu afurahayo aragtida bisha Shawaal. Mowduucaas ayuu ku saabsan yahay, maadaama cibaado waqtile ay tahay, sharcigeenna Islaamkuna oo waqtiyeeyey, waqtigaasna aan la dhaafsii karin, aana lagala hormari karin, in waqtigeeda lagu ilaaliyaa waajib ah. Marka soomku wuxuu waajibaa ama afurku waajibaa biru'yati alhilaal, bisha aragtideeda. Markii bisha la arko Ramadaan ayaa soomkii in la soomaa waajibaysaa. Markii bisha Ramadaan dhammaato oo Shawaal la arko yaa afurkiina waajibayaa, soomkii la soomi lahaa laga afurahayo. Markaasa waxaa la yidhaha yajibu sawmu waalifdaaru biru'yati alhilaali. Soomkii waa waajibin, afurkiina waa waajibin bisha aragtideeda. Bishaa kala gedisnaana, midna waa Ramadaan, midna waa Shawaal wey. Waxaa jiray nebigeenna calayhi salaatu wasalaam, maadaama looga dayanahayo daacadii Ilaahay oo asagu yacni uu horseedaha ka ahaa oo shaaricii yacni majaaska ahaa uu yahay nebigeennu calayhi salaatu wasalaam, oo waddadu noo jeexay inaan qaadnaa waajib ay tahay, yaa Ilaahay rasuulkiisa xadiid waxaa ka wariyey Cabdullaahi binu Cumar bin Alkhadaab radia allaahu canhu, Ilaahay ha ka raadi noqdo, radia allaahu canhumaa, asaga iyo aabbihiis ba Ilaahay raadi ha ka noqde. Wuxuu ka wariyey nabiga calayhi salaatu wasalaam Ilaahay rasuulkiisu inuu yidhi: laa tasuumuu xataa tarawu alhilaal walaa tufdiruu xataa tarawhu fain qumma calaykum faqdiruu lah. Wuxuu yidhi Ilaahay rasuulkiisu, ha soominina intaad bishii ka arkaysaan, waa bisha Ramadaanka. Laa tasuumuu xataa tarawu lhilaal, intaad bishii dhalashadeeda aad ka arkaysaan ay dhalatay Ramadaanka ha soominina buu yidhi, hana afurinina intaad ka arkaysaan bishii Shawaal dhalashadeeda. Fiiri, waa haddee Ilaahay rasuulkiisa waa reebay oo waa diiday, sharcina maahan bisha Ramadaankoon dhalan oo aan sugnaan in la soomo Ramadaan ahaan loo soomo. Ilaahay rasuulkiisu waa diiday calayhi salaatu wasalaam. Marka lagalama hormari karo maalin ama laba maalmood Ramadaankii ma lagala hormari karo. Waxaa lagu soomayaa waa bisha aragtideeda. Waa inaad aragto ama uu kuu arko qof runtiisa aad yacni qalbigaaga ay ku dhacdo, qof qalbigaaga runtiisii ay ku dhacdo, ka rumaysatay in uu aragtidiisu ay sax taha aad ka rumaysatay, markaas waa soomi karaysaa wey. Marka bishii aragtideeda waxba shardi maahan adigu inaad aragto, qof kale aragtidiisna aada ku soomin waxba shardi maahan. Waxaa shardiya bishu inay sugnaato ayaa shardiya. Bishii marka aragtideeda Aa lagu soomayaa, aragtideedana waa lagu afurayaa. Waxaa dhici kara mararka gobol iyadoo dhalatay aa cilla dhici kartaa. Cilladii dhici kartay see looga gudbahayaa? Cillada dhici kartaase maxay tahay? Waxaa dhici karta iyadoo galabta dhalatay in caad isku aadiyo, ceeryaama isku aadiso, boor isku aadiyo ayaa dhici karta, oo bishiina ay dhalata aana la arkin. See la yeelahayaa? Ilaahay rasuulkiisaa ka hadlo, wuxuu yidhi: "Fa in qumma calaykum faqduruu lahu," buu yidhi. Haddii la qariyo oo bishii dhalashadeeda laydinka qariyo, u qadara. Maxaa loo qadarayaa? Fakmiluu 30 weye, 30kii kamila baa loo jeedaa. Waxaad kamilaysaan ood dhammaystiraysaan 30kii ood dhammaystiraysaan. Galabta 29 uu yahaa la fiirinayaa. Marka bisha Shacbaan ay tahay 29, habeenka 30maadaa la eegayaa. Haddii la waayo bishii oo la arki waayo oo aysa dhalan, 30kaa la dhammaystirayaa. Haddii fardan la qadara inayba dhalataba oo la arka oo bishiiba dhalatay, laakiinna laka teedo oo daruur iyo wixii lamiduhu naga qariyaan oo bishii saas aysan ku sugnaanin, waxa weeye waa la soomay, waa la afuraanahayaa, Shacbaankiibaa 30 laga soo qaadahayaa. Waa sidaa sida nebigu jideeyey calayhi salaatu wasalaam: "Laa tasuumuu xataa tarawu lhilaal walaa tufdiruu xataa tarawhu." Ha soominina inta aad ka arkaysaan bishii Ramadaanka, hana afurinina inta aad ka arkaysaan bishii Shawaal. Labada bilood aragtidaasaa nebigu ku jideeyey calayhi salaatu wasalaam. Saasaa loo fiiriyaa. Islaamku meelay joogaanba waa eegahayaan bishii ma dhalatay, waa la raadinayaa, waa la eegayaa. Waajibkii bilowgiisii si uu sal u yeesho ayaa sidaa loo raadinhayaa. Iyadoon dhalan in laga hormaro kabaa'irtay ka mid tahay, dunuubta waaweyn oo la galay ka mid tahay. Xadiidka Imaamu Bukhaari iyo Muslimba waa bixinahayaan. Waxaa jira xadiid kaleeto oo Imaamu Tirmidi kitaabkiisa Sunanka uu ku bixiyey oo lafdigiisu ahaa: "Laa tasuumuu qabla Ramadaan," ha soominina Ramadaan ka hor, "suumuu liru'yatihi wa afdiruu liru'yatihi, fain xaala duunahu ghayaabah fakmiluu 30 yowman," buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu yidhi: ha soominina Ramadaan ka hor. Ramadaankii oo dhalan haddaad tiraahdo waa la sheegay oo iska soonto, dadku badanaa waxay isla dhex maraan bisha bilashadeeda waa la sheega, meel heblaa laga sheega, ama been ha noqoto ama run ha ahaatee, waa la sheega, laguma afuro lagumana soomo. Waa inay sugnaato, sugnaashaa lagu afuraa laguna soomahayaa. Waa daaco Ilaahay waqti u yeelay oo waajib ah oo meelna ka bilaabata meelna ku dhammaata wey. Waxaa la rabaa sharciga in lagu bilaabo, sharcigana lagu dhammeeyo, taasaa la rabaa. Qofku mar hadduu mukalaf yahay waa muxaasab lala xisaabtamahaya wey. Waa inuu marka isxisaabiyo oo uu sharcigii ku xisaabtamo, taasaa muhim ah. Inaad huuhaa iska raacdo iyo yacnii qayladhaan inaad iska raacdo maahan, miisaanka sharciga ayaa la saarahayaa, taasaa laga rabaa. Marka nebigu wuxuu yidhi: Ramadaanka ka hor ha soominina buu yidhi. Waxaad ku soontaan aragtida bisha Ramadaan, waxaadna ku afurtaan aragtida bisha Shawaal. Haddii marka labadii bilood ama mid ka mid ah daruuro iskakiin aadido, 30ka kamila buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Xadiidkii hore markuu ahaa faqduruu lahu, xadiidkan wuxuu caddaynayaa faqduruu lahu in looga jeedo fakmiluu 30 yowman, kamila 30 maalmood kamila bishii Shacbaan. Hadday ahayd 30kiyaa la kamilayaa, kabacdi waa bilaabanaysaa bishii, waxaa bilaabanaysa bishii Ramadaan. Hadday Ramadaan tahana 30kaa la kala milahayaa, markaas kabacdi baa Shawaal noqonaysaa, waa saasaa lagu afuraya. Saas baa nebigu towjiihiyey calayhi salaatu wasalaam. Haddii marka Shacbaan la yidhaahdo kamilideeda, waxaa riwaayo Bukhaariyu ahayd: "Fain qumma calaykum fakmiluu ciddata Shacbaana 30 buu yidhi. Lafdigaas Shacbaanu ku cadyaha. Wuxuu yidhi: haddii laydinka teedo Ramadaankii aragtidiisoo daruuro idinka qarido habeenkii la filanhayey oo Shacbaan oo 29 ahaa, Ilaahay rasuulkiisu wuxuu yidhi 30ka kamila Shacbaan, markaad kamishaana saasoo yani waqtigii ku galay Ramadaankii.
30 mar hadduu dhammaado, bil 31 ah oo bilaha 12-ka oo Muxaram ka bilowda, haddana mathalanba ee 12-kaa bilood bil 29 way noqotaa, 30-na way noqotaa, laakiin 31 ma leh, 31 ma leh. Sidaasaa nebigu u towjiihiyey calayhi salaatu wasalaam. Waxaa la rabaa marka soomka waqtigiisa inuu bilowdo, aragtina uu ku bilowdo, inuu dhammaado bisha kale aragtideedana uu ku dhammaado. Waxa weeye qaacido saliim ah oo nabad gashay oo Ilaahay rasuulkiisu jideeyey oo cibaado uu waqtiyeeyey oo waqtile ah. Waxaa la rabaa inaan marka huuhaa iyo waa la yidhi iyo saasaa jirta iyo waa inaan cibaadadaada lagaaga duuflaalin, waa inaan daacadaada lagugu dhaafin, waa in aan lagu soomin bishiioo dhalan, waa inaan lagu afurin Shawaaloon dhalan. Adigu miisaanka lagaa rabaa, indhaha Ilaahay ku siiye takliifaa kugu saaran, waa inaad fiirida bisha. Bisha eeg, haddaad weydo ood fiirisay ood arki weyso, markaas hadda waxaa waaye waa gudata adigu hawshaadii weeye. Haddii marka qof kale ou arkood ku kalsoon tahay, fadaaka weeye. Marka iyaduna Nabiga calayhi salaatu wasalaam ummadda siduu u towjiihinaya fiiri. Xadiid waxaa jiray saxaabigii Cabdulaahi bin Cumar laftiisa uu warinayo, Ilaahay rasuulkiisa uu yidhi ummadda asagoo la hadlaya: "Innaa ummatun ummiyatun laa naktubu walaa naxsub, ashahru hakada wahakada." Wuxuu tilmaamay, waxaan nahaa buu yidhi annaku ummad aan waxna qorin waxna xisaabin. Tabtaasuu nabigu u yidhi calayhi salaatu wasalaam. Waa xadiis saxiix ah, waa xadiis saxiixa weeye. Waxaan nahay yidhi ummad aan waxba qorin waxna aan xisaabin baan nahaa buu yidhi. Bishu hakadaa wahakadaa bay noqotaa buu yidhi. Hakadaa waxaa looga jeedaa yacni maratan 29 wa maratan 30. Mar waxay noqotaa 29, marna waxay noqotaa 30. Labada jeer ayuu hakadaa wahakadaa ku cabiray nabigu calayhi salaatu wasalaam. Marka xisaabsada buu yidhi, adunku saasuu xisaabsada. Markii ummaddii uu la hadlay nebigu calayhi salaatu wasalaam, carabtiibuu markaa ayuu tilmaamahayaa nebigu calayhi salaatu wasalaam. Ummad waxaa naha buu yidhi ummi ah oo aan kitaabada qoraalka wax la qoro aanaan oqon. Ma anfinaysa marka in gobolkood kaatibiin ahayoona wax qori jireen, ma anfinayso. Sida ninkii la dhihi jiray Cabdulaahi bin Camr bnu Caas, qoray buu ahaa. Mucaawiya ka mid ahaa dadka wax qori jiray, Mucaawiya binu Abi Sufyaan. Sayid Cali baa ka mid ahaa. Marka ummadda aqlabiyadeedaa nabigu ka hadlahaya calayhi salaatu wasalaam. Inta badan waxay ahaayeen dad aan waxna qorin, wax meel ku yaallana aan akhrin ayay ahaayeen. Marka Ilaahay rasuulkiisa waxna ma qori jirin, waxna ma akhri jirin weeye. Asaga sharaf bay u ahayd, laakiin in dadka kaleta ceeb u tahay. Marka Ilaahay rasuulkiisa markii xataa Yuhuuddu ay wax u soo qoraan oo wax usoo risaalooyin u soo diraan oo luqadii saryaaniyadaheed ay ugu soo diraan, nebigu Zayd binu Thaabit bu wuxuu dhihi jiray: "Io akhri." Waayo asagoo wuxuu yidhi nebigu luqadaas bara buu yidhi. Markaasuu luqadoodii bartay, 15 maalmood buu ku bartay. Markaasay markay risaalo soo diraan, Ilaahay rasuulkiisa Zaydkaasa u akhri jiray. Rasuulku wax meel ku yaalna ma akhri jirin, waxna ma qori jirin. Waxay u ahayd sharaf iyo qiimo iyo qadarin bay u ahayd nebiga calayhi salaatu wasalaam. Waayo waxaa la dhihi lahaa meel kaloo wax ka soo akhristay, meel kaloo wax ka keenaa la dhihi lahaa. Mar hadduusan waxba akhrinaynin iyo wax meel ku yaalna uusan akhrin, waxna uusan qori karin, meeshaas waxaa kaaga caddaanaysa waxaanay inay yihiin ku soo degayaa waxyi inay yihiin, taasaa soo caddaanaysa wey. Marka Ilaahay rasuulkiisu wuxuu yidhi: annaku ummad noocaasaa naha buu yidhi, ummad noocaasa ayaa nahay. Ee waxaan rabnaa inaan xisaabanno bisha 29 ayay mar noqotaa, marna waxay noqonaysaa 30-kii bay noqonaysaa. Waxaa laga yacni marka la fiirinayaa waqtigeeda, saasaa lagu ilaalinayaa, saas mawaaqiid ayaa looga dhigay. Mawaaqiidda arkaanta islaamka badanaa wax dadka dhamo ay wadaagayaan, mid wax qora iyo midaan waxba qorin, yaa Ilaahay noogu waqtiyeeyey. Yaa markii yani ay nabiga weydiiyeen, Ilaahay wuxuu yidhi: "Yasaluunaka can ilahillah Qul hiya mawaaqiitu linnaasi walxaji, waa kii yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ahilada ayay kaa su'aalahayaan, bilihii bay wax kaa weydiinayaan. Waxaa tiraa waa mawaaqiit yaa yay dadka u yihiin. Xajkiibaa waqti looga dhigay, zakadiibaa waqti looga dhigay, oo waa lagu ilaalinayaa. Soomkiibaa waqti looga dhigay. Markii 11 bilood ku soo dhaafto bishii kaleeto, ama waa xajkii oo saasaa u tirsanaysaa, ama waa soomkii, ama waa xawlkii oo sanadkii zakada kuusoo galaya wey. Marka waxaasoo dham ilaalinay kaa rabaan, inaad ilaaliso ayay kaa rabaan. Bilaha marka 30 bay noqotaa, 29na waa noqotaa. Waxaa jiray xadiid Umu Salama ay warinaysay, nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa zawjaadkiisa ka dhaartay inuusan hal bil u gelinin guryahooda, uusan teginin. Markii 29 habeen ay tagtay ayuu kalaha baa la yidhi. Markaas ama waaba galabtiioo tegaba, guriguu aada hawaanka. Markaasaa nebiga waxaa lagu yidhi, Ilaahay rasuulkiisow, innaka xalafta anlaa tadkhula shahran, waad dhaarata bil inaada gelin oo guryaha aadan aadin, bishiina maalinaa ka dhiman oo 30kii waa dhimantoo 29aad maraysaa. Markaasaa nebigu yidhi, ina shahra yakuunu 29 yowman buu yidhi. Bishani waa 29 buu yidhi. Saasay 29 marka ku dhammaatay. Biluhu inay marka 29na noqdaan, 30na noqdaan ayuu saas u kala caddeeyey nebigu calayhi salaatu wasalaam. Waxaa weeye marka haddii bishu ay noqoto maalanba 29, waxa soomkii saasoo ku dhammaaday. Hadday 30 noqotona saasuu ku dhammaaday. Waxaa laga bilaabahayaa waa aragtida bisha la arko. Waxaa ku dhammaanaysaa aragtida tii kale la arko ayay ku dhammaanaysaa. Marka waxaa weeye inuu nakaafiyo kalaamka nebigu calayhi salaatu wasalaam, oo aan ku kalsoonaanno, oo aan ilaashanno daacadeenna, oo wax huhaa aanaan ku afurinoo cunto xaaraama aanaan ku curin, cunto xalaalana aanaan uga soomin. Taasaa muhim ah. In soomka laga hormaro ma bannaana. Waqti aan soomhayn in la soomo waa diida nebigu calayhi salaatu wasalaam. Oo soomkii waajib ahaan qado maahan, sunnana maahan. Ramadaan ahaan inaad u soomto maalin uusan dhalan ramadaankii xaaraam weeye. Inaad shawaal ahaan u afurto maalin ramadaanana xaaraam weeye. Inaad labadiiba ama xaaraam ku bilowda, xaaraanna aad ku dhacdo aakhirkii, waa dhibaato aad u weyn. Haddaadan hubsan labadaasaad ku dhacaysaa. Marka waxaan isu dardaarmaynaa walaalayaal inaan daacadeena salayno, inaan hubsanno, in maqaamkeeda aan dhowrno, inaan ku bilowno, yacni meeshay ka bilaabanaysa ka bilowno, in aan ku dhammayno meesha ay ku dhammaanayso. Taxadar iyo dadaalana laka rabaa. Waa inaan dadaalno oo indhaha Ilaahayna siiyey, dhagaha Ilaahayna siiyey, maskaxda Ilaahayna siiyey, caqliga Ilaahayna siiyey, cilmiga uu noo soo dejiyey in aan qaadanno. Taasaa muhim ah. Waa inaana iska dhaga tirin, oo haddaad hadda isdhaga tirto oo aad is-indha tirto oo caqligii iyo cilmigii iska qaaddo, waxaasoo dhan ciqaab bay kugu noqonayaan. Marka waxaan Ilaahay ka baryaynaa subxaanahu wa tacaala kuwa cilmiga ay barteen u markhaati kaco Ilaahay inuu naga dhigo, kuwa uu ku markhaati kacana Ilaahay uusan naga dhiginin. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
أهلا.